Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawade, halkani waa Caalam Media. Anigoo Cali Rasha Maxamed ayaa ku warami doona kuna soo dhowo akhbaaraadka waaweyn caalamka xilligan. Qodobadan wararka caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah: miyuu geeriyooday hogaamiyaha caloosha shaqaystayaasha waddanka Ruushka Yevgeny Prigozhin? Akhbaaraadka ugu dambeeyay ee doorashada waddanka Zimbabwe ayaa sidoo kale ku daawan doontaan akhbaaraadkan caawa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla wadal ogolaado, Hindiya oo dhigtay rikoor taariikhi ah, dayax gacmeedna ku dejisay dayaxa sare dushiisa. Daqiiqadaha soo socda qodobadaas kooban ayaad ka bogan doontaan insha Allah. Akhbaarta wareed ee ugu weyn xilligan waa burburka diyaaradda la tilmaamay inuu saarnaa hogaamiyihii kooxda Wagner ee waddanka Ruushka Yevgeny Prigozhin. Diyaaraddan oo ahayd diyaarad gaar ayaa waxaa ka liisgaraysnaa inay saarnaayeen ilaa iyo 10 qofood oo ku jiro hogaamiyaha kooxda Wagner, inkastoo aan la xaqiijin karin in dadka ku geeriyooday ee diyaaradda saarnaa uu ka mid ahaa. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u warinaysa warka la xiriira burburka diyaaradda, liiskeedana uu ka mid ahaa dadka saarnaa hogaamiyaha kooxda Wagner Yevgeny Prigozhin. Afhayeen u hadlay Ruushka ayaa waxay tilmaameen in haddii ay dhabowdo in Yevgeny Prigozhin uu ku geeriyoodo burburkaas diyaaradeed, ay farxad gelin doonto waddanka Ukraine oo dagaal uu kala dhexeeyo. Hase ahaatee Ukraine dhankeeda waxay tilmaameen inaysan wax farxada gelin doonin dhimashada Yevgeny Prigozhin, waxaana Ukraine ay ka dhawaajisay in ciidanka Wagner oo burburiyey magaalada Bakhmut ay ahaayeen kuwo sumcadda Ruushka dhulka la galay. Sidoo kale afhayeen u hadlay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka laftiisa waxay tilmaameen inaysan la yaab ku noqon doonin haddii ay dhabowdo Yevgeny Prigozhin diyaaraddaasi uu ku geeriyoodo. In badanoo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay aaminsan yihiin in burburka diyaaraddaasi ay ahayd mid laga shaqeeyey oo Ruushku si kasaba u burburiyey. Hogaamiyaha kooxda Wagner Yevgeny Prigozhin oo 2 maalin ka hor muuqaal soo baxay kasoo muuqday isagoo taagan goob saxara ah ayaa waxaa la sheegay goobtaasi uu taagnaa inay ahayd meel ka mid ah qaaradda Afrika. Ajandayaal badan oo dowladda Ruushka iyo Wagner ay leeyihiin ayuu ku tilmaamay fiidiyogaasi koobnaa. Akhbaaraad kale ee dunida waxaa ka mid ah doorasho madaxtinimo ayaa waxay ka socotaa waddanka Zimbabwe. Doorashadani oo la sheegay in meelo badan oo ka mid ah goobihii codbixinta ay xilligii loogu talagalay bilaabashada codeynta ay dib uga dhaceen ayaa waxay noqon doontaa mid indhaha caalamka lagu wada hayo. Madaxweynaha hadda talada Zimbabwe haya Emmerson Mnangagwa oo da'diisu ay hore u badatay ayaa wuxuu doonayaa inuu mar labaad kusoo laabto talada waddankaasi. Sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Nelson Chamisa ayaa isaguna wuxuu wacad ku maray in 43 sano oo xisbiga ZANU PF ay soo maamulayeen waddanka Zimbabwe tan iyo markii uu Ingiriiska xorriyadda ka qaatay ay soo afjari doonaan. Mucaaradku in badan oo ka mid ah waxay ku tashanayaan in doorashada ka dhacaysa waddanka Zimbabwe aysan xorriyad badan lahayn, iyadoo caburis badan ay tirsanayaan mucaaradka waddanka Zimbabwe. Dhan kale dowladda Hindiya ayaa waxay ka mid noqotay dowladaha ay u suurto gashay inay dayax gacmeed ku dejiyaan dayaxa dushiisa. Tillaabadan Hindiya ay qaaday ee dayax gacmeedka ugu dejisay dayaxa dushiisa ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay rikoor taariikhi ah, waxaana Hindiya dayax gacmeedkeedu uu dayaxa kaga degay qaybta koonfureed, taasoo la tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay ee waddan caalamka ka mid ah uu dayax gacmeed ku dejiyo qaybta koonfureed ee dayaxa dushiisa. Dayax gacmeedka degidiisa oo si weyn looga daawanaya waddanka Hindiya ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii daawanayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi oo isagoo ka qaybgalaya shirka wadamada la isku yahay BRICS ee ka socda waddanka Koonfur Afrika halkaasi ka daawanayay. Waxaa la sheegay dayax gacmeedkan Hindiya ay ku dejisay dayaxa inuu baaritaano ku sameyn doono kheyraadka biyaha ee caalamka. Akhbaaraadkeenii koobnaa ee caalamka aad kala socotay Caalam Media daawad intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waadna ku mahadsanta daawashadaada. Intii mid kan oo lamid aan ku kulmayno waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.